بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم.
Mana eedtirayo naftayda, naftu waa xume amarto mid uu Rabbigay u naxariisto maahe. Hubaal Rabbigay waa dembi dhaaf badane, naxariis badan.
وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين.
Boqorkii wuxuu yidhi, ii keena Yuusuf, waxaan u gaar yeeli naftayda la taliyahayga ahaan. Markuu la hadlayna, wuxuu yidhi, waxaad ku tahay agtayada maanta sharaf leh la aamino.
قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم.
Yuusuf wuxuu yidhi, iiga dhig mas'uul khasnadaha arlada. Waxaan anigu ahay xafide aamin ah, aqoon leh.
وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين.
Sidaasaan ugu siinay Yuusuf awood dhan arlada Masar, wuxuu ku hantay maamul dhan dhexdeeda meeshuu doonoba. Waxaan ku galladaysanaa naxariistayada ciddaan doonno, mana dayacno abaalka samafalayaasha.
ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون.
Ajarka aakhiraana u khayr badan kuwa xaqa rumaysan ee iska jira xumaha.
وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون.
Yuusuf walaalihiis baa yimid, markaasay u soo galeen, wuuna aqoonsaday iyagoon garanayn.
ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين.
Markuu u diyaariyey rarkoodii raashinka, wuxuu yidhi, ii keena walaal aad leedihiin oo xagga aabbihiin ah. Miyaydan arkayn inaan bixiyo beeg dhan iyo inaan anigu u wanaagsanahay inta wax martigelisa?
فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون.
Haddaydan ii keeninna, walaakiin kama helaysaan beeg xaggayga, mana ii soo dhowaanaysaan mar kale.
قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون.
Waxay yidhaahdeen, waxaannu ka dhaadhicin aabbihii, waana falaynaa sidaas.
وقال لفتيانه اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون.
Wuxuuna ku yidhi shaqaalahiisii, u dhexgeliya badeecaddoodii rarkooda si ay u gartaan markay u noqdaan reerkooda oo u tixgeliyaan si ay u soo laabtaan.
فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل.
قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا نكتل وإنا له لحافظون.
Markay u noqdeen aabbahood waxay yidhaahdeen, Aabbow, waa naloo diiday wax beeg ah hadda kadib hadduuna walaalkayo na raacin. Ee nagu dar walaalkayo, waxaannu soo heli beeg dhan, innaguna waannu ilaalin isaga.
قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.
Yacquub wuxuu yidhi, miyaan idinku aamini karaa waxaan ahayn sidaan idiinku aaminay walaalkii Yuusuf awal hore? Alle baase ah kan u wanaagsan ilaaliye, isagaana u naxariis badan inta naxariisata.
ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير ذلك كيل يسير.
Markay fureen alaabtoodii waxay heleen badeecadoodii oo loo soo ceshay. Waxay yidhaahdeen, Aabbow, maxaan kaloo rabnaa? Tani waa badeecadayadii oo naloo soo ceshay, marka waxaan ugu keeni haruur hor leh reerkayaga, waana ilaalin walaalkayo oo soo kororsan rati muggiis oo beeg siyaado ah. Kanu waa beeg sahlan.
قال لن أرسله معكم حتى تؤتون موثقا من الله لتأتونني به إلا أن يحاط بكم فلما آتوه موثقهم قال الله على ما نقول وكيل.
Wuxuu yidhi, idinla diri maayo jeer aad i siisaan ballan adag oo aad ku dhaarataan magaca Ilaahay inaad dib iigu keenaysaan, in col idin hareereeyo maahee. Markay siiyeen ballankooda wuxuu yidhi, Allaah baa marag ka ah waxaannu leenahay.
وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون.
Wuxuu yidhi, wiilashaydow, ha ka wada gelina idinkoo dhan albaab keliya ee ka gala albaabo kala duwan, waxnana idiinkama tari karo xagga Alle. Xukunka waxaa iska leh Allah keliya. Isagaan tala saartay, ee isaga uun ha tala saarteen oo ha isku halleeyeen kuwa wax tala saarta.
ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها وإنه لذو علم لما علمناه ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Markay u galeen magaalada siduu amray aabbahood, waxba ugama tarin innaba ha ahaatee qadarka Ilaahay, waxayse ahayd oo keliya rabitaan ku jirtay nafta Yacquub oo uu gutay. Wuxuuna lahaa cilmi waxa aanu barnay ah, dadka badankiisuse ma oga.
ولما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون.
Markay u galeen Yuusuf, wuxuu u soo dhoweeyey xaggiisa walaalkii oo ku yidhi, anigu waxaan ahay walaalkaa, ee ha ka murugoon waxay falayeen.
فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون.
Markuu u diyaariyey rarkoodii raashinka, qof baa dhex geliyey koobkii wax lagu beegayey rarkii walaalkii. Markaas waxaa dhawaaqay dhawaaqe leh, safaryahow, waxaad tihiin tuugo.
قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون؟
Intay ku soo jeesadeen bay waxay yidhaahdeen, waa maxay waxaad weydeen?
قالوا نفقد صواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم.
Waxay yidhaahdeen, waxaannu weynay koobkii wax lagu beegayey ee boqorka, kii keenaana wuxuu leeyahay abaal gud ah, awr muggiis, oo raashin ah, anigaana ka damiin ah.
قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد في الأرض وما كنا سارقين.
Waxay yidhaahdeen, tallaahiye, waad og tihiin inaannu u imaan inaan ku falno fasahaad arlada, mana ahin tuugo.
قالوا فما جزاؤه إن كنتم كاذبين.
Waxay yidhaahdeen, waa maxay jazaha arrinkani, haddaad been sheegaysaan?
قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه كذلك نجزي الظالمين.
Waxay yidhaahdeen, jazaha arrinkani waa in kii rarkiisa laga dhex helo loo haysto isaga naf ahaantiisa, addoon ahaan. Sidaasaan ku jaasaynaa daalimiinta.
فبدأ بأوعيتهم قبل وعاء أخيه ثم استخرجها من وعاء أخيه كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم.
Wuxuuna ka bilaabay fatashiddii weelashoodii ka hor weelkii walaalkii, markaasuu ka soo bixiyey weelkii walaalkii. Sidaasaan wax ugu tabaynay Yuusuf. Ma ahayn mid bannaan inuu ku qaado walaalkii xeerkii boqorka, inuu Alle doono maahee, waxaan u qaadnaa kor derajooyin ciddaan doonno, waxaana ka sarreeya mid kasta oo cilmi leh, wax kasta ogsoonaha, Allaah.
قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم قال أنتم شر مكانا والله أعلم بما تصفون.
Waxay yidhaahdeen, hadduu wax xaday, mid la walaal ah, Yuusuf, baa wax xaday waa hore, wuxuuse Yuusuf ku qarsaday naftiisa waxyaalaha uu og yahay, umana muujin. Wuxuu yidhi, idinkaa ka shar badan, Allaana dhab u ogsoon waxaad sheegaysaan.
قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه إنا نراك من المحسنين.
Waxay yidhaahdeen, mudanow, wuxuu leeyahay aabbe oday weyn ah, ee midkayo u qaado meeshiisa.
Waxaan kuu aragnaa inaad ka mid tahay samafalayaasha.
قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون.
Wuxuu yidhi, Allaan ka magangalay inaan qaadanno qofaan ahayn midkaan alaabtayada ka helay agtiisa. Haddaan sidaas yeelo, waxaan markaas inagu nahay daalimiin kuwa aan caadil ahayn.
فلما استيئسوا منه خلصوا نجيا. قال كبيرهم ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا؟ ألم تعلموا أن أباكم قد أخذ عليكم موثقا من الله ومن قبل ما فرطتم في يوسف؟ فلن أبرح الأرض حتى يأذن لي أبي أو يحكم الله لي وهو خير الحاكمين.
Markay ka quusteen bay isula baxeen faq gaar ah. Koodii u weynaa, Rubiin, baa wuxuu yidhi, ma waydaan ogayn in aabbihiin ballan adag idiinka qaaday magaca Ilaahay iyo sidaad horayba uga gabood fasheen arrinkii Yuusuf? Sidaa awgeed anigu kama tegayo arladan jeer aabbahay ii idmo ama Alle xukumo arrinkayga, isagaana u wanaagsan inta wax xukunta.
ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما شهدنا إلا بما علمنا وما كنا للغيب حافظين.
U noqda aabbihiin oo dhaha, aabbow, wiilkaagii wax buu xaday, mana marag furayno waxaan ognahay mooyee, mana nihin kuwo og waxa qarsoon aan muuqan.
واسأل القرية التي كنا فيها والعير التي أقبلنا فيها وإنا لصادقون.
Weydiina dadka magaaladii aan joognay iyo safarradii aan la soo noqonnay, oo run baan sheegaynaa.
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل عسى الله أن يأتيني بهم جميعا إنه هو العليم الحكيم.
Yacquub wuxuu yidhi, mayee, nafahiinna baa idiin qirxisay arrin. Ee samir fiican baa ila gudboon. Waa intaasoo Allah dib iigu keeno iyagoo dhan. Waa isaga wax kasta ogsoonaha xakiimka ah.
وتولى عنهم وقال يا أسفا على يوسف، وقال يا أسفا على يوسف وابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم.
Wuuna ka jeesaday xaggoodii oo yidhi, u walbahaarkaygow Yuusuf. Waxayna la caddaadeen indhahiisu murugo darteed isagoo ahaa mid tiiraanyaysan.
قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين.
Waxay yidhaahdeen, tallaahi, ma dayn doontid hadal haynta Yuusuf jeer aad bukaan jiif noqoto ama jeer aad ka mid ahaato kuwa halaagsama.
قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Wuxuu yidhi, waxaan uun u sheegan baahidayda iyo walbahaarkayga Allaah, waxaana ka ogahay xagga Alle wax aydaan ogayn.
يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون.
Wiilashaydow, taga oo soo waraysta arrinka Yuusuf iyo walaalkii, hana ka quusanina naxariista Ilaahay. Hubaal cidina kama quusato naxariista Ilaahay aan ahayn qolada gaalada ah.
فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين.
Markay u soo galeen, waxay yidhaahdeen, Mudanow, dhib baana taabtay innaga iyo ehelkayagaba, waxaana la nimid badeecad liidata ee nasiibeeg dhan oo wax nagu sadaqayso. Hubaal Alle baa u abaalguda kuwa wax sadaqaysta.
قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون.
Wuxuu yidhi, ma og tihiin sidaad u gasheen Yuusuf iyo walaalkiis idinkoo markaas ahaa jaahiliin?
قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا. قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Waxay yidhaahdeen, adigu ma Yuusuf baa tahay? Wuxuu yidhi, waa aniga Yuusuf, kanina waa walaalkay. Allaah baa runtii noo nicmeeyey. Hubaal kii isagu iska dhowra xume oo samir yeesha, waa loo abaalgudaa, hubaal Allaah ma dayaco abaalka samafalayaasha.
قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين.
Waxay yidhaahdeen, tallaahi, waxaa runtii naga kaa doortay Allaah, innaguna waa gefsanayn.
قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين.
Yuusuf wuxuu yidhi, canaan korkiinna ma aha maanta, Allaha idiin dembi dhaafo, isagaana u naxariis badan inta naxariisata.
اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين.
Qaata shaarkaygan oo ku tuura wejiga aabbahay, wuxuu noqon mid wax arka, oo ii keena eheladiinna oo dhan.
ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف. قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون.
Markuu safarkii soo ambabaxay, aabbahood wuxuu yidhi, anigu waxaan heli caraftii Yuusuf, haddaydaan i dhaliilayn.
قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم.
Waxay yidhaahdeen, tallaahi, waxaad ku sugan tahay gefkaagii hore.
فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا. قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون.
Markuu yimid bishaaro sidihii wuxuu uga tuuray shaarkii wejigiisa, markaasuu noqday mid wax arka. Wuxuu yidhi, sow idinkuma aan odhan, waxaan anigu ka ogahay xagga Alle wax aydan ogayn.
قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين.
Waxay yidhaahdeen, Aabbahayow, noo dembi dhaaf dalab, waxaannu inagu ahayn kuwo gefsan.
قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم.
Wuxuu yidhi, waxaan idiin weydiin Rabbigay dembi dhaaf, hubaal, waa isaga dembi dhaaf badanaha, naxariista badan.
فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين.
Markay u soo galeen Yuusuf, wuxuu isku duubay, gaadada saaray, waalidkii oo yidhi, ku soo gala Masar, haddii Alle idmo, idinkoo aamin ah.
ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم.
Wuxuuna geeyey labadiisa waalid carshigiisa, waxayna hortiisa kula dhaceen sujuud, rukuuc salaan ahaan, wuxuuna yidhi, Aabbow, kani waa fasirkii riyadaydii hore. Rabbigay wuxuu ka yeelay xaq sugan. Waana i wanaajiyey markuu iga soo saaray xabiska, idinkana keenay miyiga, kadib markuu shaydaan ku abuuray kala fogaansho dhexdeenna aniga iyo walaalahay. Hubaal, Rabbigay waa u roonaan iyo daryeel badan yahay cidduu doono. Hubaal waa isaga wax kasta ogsoonaha xakiimka ah.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Rabbiyow, waxaad i siisay xukun oo i bartay fasirka dhacdooyinka iyo riyooyinka, kan keliya ee abuurayow samooyinka iyo arlada. Adigaa ah gargaarahayga adduunkan iyo aakhiradaba ee i oofso anigoo muslim ah, ina haleeshii kuwa wanaagsan.
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون.
Kani waa wax ka mid ah wararka la xidhiidha waxa qarsoon aan muuqan oo aan ku waxyoonno. Mana aad ahayn mid la jooga iyaga markay go'aansadeen arrinkoodii iyagoo abaabulayay shirqoollo.
وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين.
Dadka badankiisuna ma rumeeyaan xaqa si kastoo aad ugu dadaasho.
وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين.
Wax mushaar ahna kuma weydiisatid Qur'aankani darti, Qur'aankani wax kale ma aha aan ahayn waanada caalamka.
وكأين من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون.
Badanaa waxaa calaamo ku sugan samooyinka iyo arlada ay soo maraan iyagoo ka jeedsan.
وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون.
Badankoodna ma rumeeyaan Allaah iyagoo wax la wadaajinaya cibaadada maahee oo u shariig yeelaya.
أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون.
Ee ma waxay dadku ka yihiin aamin inay u timaaddo daboosho cadaabka Alle ah, ama ugu timaaddo saacadda qiyaame kedis iyagoon dareemayn?
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Dheh, kani Islaamka waa jidkayga, waxaan ugu baaqaa dadka xagga Ilaahay, aniga iyo cid kastoo i raacdaba inagoo yaqiinsan oo ku sugan xujo cad. Xurmo oo dhanna waxaa iska leh oo ceeb iyo nuqsaan ka hufan Alle, aniguna ka mid ma ahi mushrikiinta.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون.
Ma aanu soo dirinna hortaa waxaan ahayn rag ka tirsan dadka magaalooyinka kuwaasoo aan u waxyoonnay. Ee ma waysan soconin dhulka oo fiirinin siday ahayd cidhibta kuwii ka horreeyey. Daarta aakhiro baana u khayr badan kuwa ka dhowrsada xumaha. Ee ma weydaan garowsanayn.
حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين.
Jeer markay rusushu quustaan oo yaqiinsadaan in la beeniyey, markaas ayaa waxaa u yimaada gargaarkayaga oo aan badbaadinnaa cidaan doono, lagamana celiyo baaskayaga qolada dembiilayaasha ah.
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Waxaa ugu sugan qisooyinkooda cashar ay ku cibrad qaataan waxgaradka.
Ma aha Qur'aankani xadiis la been abuuran karo, waase rumayn wixii ka horreeyey oo kutub Ilaahay ah, iyo caddaynta wax kasta iyo hanuun iyo naxariis ciddii rumayn xaqa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام ميم را تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Alif Laam Miim Raa kuwa kani waa aayadaha kitaabka, Qur'aanka, oo waxyiga lagaaga soo dejiyey xagga Rabbiga waa xaq, dadka badankiisuse ma rumeeyaan.
الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون.
Allaah waa kan kor yeelay samooyinka tiirar la'aan aad aragtaan, markaas dul ahaaday carshiga, wuxuuna idiin sakhiray qorraxda iyo dayaxa, mid walbaa ku socdo mariinkiisa ilaa wakhti magacaaban. Wuxuu isku dubiradaa oo maamulaa arrin walba ee uunka, ka yeela caddaan aayadaha si aad u yaqiinsataan la kulanka Rabbigiin.
وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allaah waa kan fidiyey arlada yeelayna dhexdiisa buuro sugan iyo webiyo, midho kastaana ka yeelay dhexdiisa laba nooc, wuxuu ku daboolaa habeenka maalinta. Hubaal waxaa arrinkani ugu sugan calaamooyin ciddii fekeri.
وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Waxaana dhulka ah goosinno isbarbar ah, iyo beero canab ah, haruur iyo geedo timir leh, jirid urursan, ay dhowr geed ka soo baxaan iyo kuwo kala tagsan oo geed keliya ka soo baxo halkii jiridba, lagana waraabsho biyo isku mid ah, waxaana kaga sare marinaa qaarkoodba qaar kale qiimaha cunnada. Waxaa hubaal arrinkani ugu sugan calaamooyin ciddii garowsan.
وإن تعجب فعجب قولهم أإذا كنا ترابا أإنا لفي خلق جديد أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Haddaad yaabtana, waxaa yaab ah weedhooda, ma markaan noqonno carro, miyaa markaas abuur cusub nala abuuri? Kuwan weeye kuwa ku gaaloobay Rabbigood, kuwan waxaa ahaan jeebado luqmahooda korkood, waana kuwan ehlu naarka, iyagoo ku dhex waari weligood.
ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب.
Waxayna, Nebiyow, ku weydiisan inaad u soo dedejiso xumaan, cadaab, halkii wanaagga, waxaana tegay tusaalooyin ciqaabeed hortood. Rabbigaa waa u dembi dhaaf badan yahay dadka dulmigooda. Rabbigaana ciqaabkiisu aad buu u daran yahay.
ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد.
Kuwa xaqa diida waxay yidhaahdaan, maxaa looga soo dejin waayey calaamo xagga Rabbiga ah? Adigu waxaad tahay oo keliya dige, qolo walbaana waxay leeyihiin hanuuniye.
الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار.
Alle wuu og yahay waxay dhadig walbaa uurka ku sido, iyo waxaa ilmo galeennadu nusqaamiyaan iyo waxay kororsadaanba. Wax walbaana Alle agtiisa qadar, wakhti, go'an yuu leeyahay.
عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال.
Alle waa ogsoonaha waxa aan muuqan iyo waxa muuqda, weynaha aad u sarreeya.
سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار.
Waa isugu mid Alle kiina idinka mid ah ee hadalkiisa qarsada iyo kan kor ugu dhawaaqa, iyo kan isku qariyo habeenka iyo kan socda dharaar cad.
له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال.
Wuxuu leeyahay qof kasta kuwa isbeddela malaa'ig oo hortiisa iyo gadaashiisa ah, kuwaasoo ku ilaaliya amarka Ilaahay. Allah ma beddelo xaaladda qolo jeeray iyagu naf ahaantoodu beddelaan xaaladdooda. Markuu Alle la doonona qolo xumaan cidna ma baajin karto, mana leh isaga sokadiis wax u soo gargaari kara.
هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال.
Alle waa kan idin tusa hillaaca cabsi iyo rajo gelin darteed iyo kan unka daruuro hogol ah oo biyo riman.
ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال.
Wuxuu ku tasbiixsadaa onkodku xamdiga Ilaahay, malaa'igtuna ka haybaysigii darteed, wuxuuna soo diraa danabyada oo ku ridaa cidduu doono, iyaguna waxay ka doodaan arrinka Ilaahay isagoo awood badan oo ciqaabkiisu daran yahay.
له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
Allah mudan baryada, cibaadada xaqa ah.
Kuwaana ay baryaan caabudaan sokadiisa waxba uma ajiibi karaan, waxayna ka dhigan yihiin mid hore u soo fidsha gacmahiisa xagga biyo ku jira ceel salki si ay u soo gaadhaan afkiisa, mana gaadhayaan baryada, cibaadada, gaaladuna ma aha waxaan ahayn baadil.
ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال.
Waxaa Allaah u sujuuda, una hoggaansan, wax kasta oo jira samooyinka iyo arlada iyagoo oggol ama qasban, iyo hoosaskooda aroor kasta iyo galbihiiba.
قل من رب السماوات والأرض؟ قل الله. قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا. قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار.
Dheh, waa kuma Rabbiga samooyinka iyo arlada? Dheh, Allaah. Dheh, ma waxaad haddaba yeelanaysaan Alle ka sokow awliyo, gargaarayaal, kuwaasoo aan u hanan karin wax awood ah ay wax ugu taraan ama wax ku yeelaan nafahooda? Dheh, miyay siman yihiin kan indhaha la' iyo kan wax arka? Ama ma sinanan karaan mugdiyada iyo nuurka? Mise waxay la barbar dhigaan Allaah shariigyo abuuray wax la mid ah abuurkiisa, oo waxaa isaga ekaaday abuurkii? Dheh, Allaah waa abuuraha wax weliba. Waana waaxidka wax qahra maquuniya.
أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال.
Wuxuu Alle ka soo dejiyaa biyo daruuraha, markaas bay togagu qiyaastood biyo la durduraan oo daadku qaadaa xumbada kor sabaysa iyo macdanta ay dadku dabka gashaan si ay uga samaystaan waxyaalo ay isku qurxiyaan. Wuxuu daadku qaadaa sidoo kale alaabo qashin ahoo xumbada la mid ah. Sidaas buu Allaah tusaale ugu kala dhigaa xaqa iyo baadilka. Marka ma xumbada iyadu way tagtaa sida waxa aan qiimaha lahayn, waxaase u leh nafaca dadku wuxuu ku haraa dhulka. Sidaasuuna Alle u yeelaa tusaaleyooyinka.
للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد.
Abaalgudka kuwa ajiiba baaqa Rabbigood ah inay Alle u keli yeelaan cibaadada oo raacaan rasuulka waa wanaag, janno, kuwase aan ajiibin hadday leeyihiin waxa yaal dhulka oo dhan oo ay weheliso wax la mid ah, waxay u bixin lahaayeen madax furasho. Kuwaasi waxay leeyihiin xisaab daran oo xun, Hoygooduna waa naar, xumaa gogol ahaan.
أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب.
Ma mid og in waxa lagaaga soo dejiyey xagga Rabbiga uu yahay xaq baa la mid ah midka indhala? Waase oo keliya dadka waxgaradka ah kuwa waansami.
الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق.
Ee ah kuwa oofiya axdiga Ilaahay oo aan ka bixin ballanka.
والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب.
Kuwa xidhiidhiya waxa uu Allaah amray in la xidhiidhiyo oo ka haybaysta Rabbigood kana cabsada xisaab daran.
والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار.
Ee ah kuwa sabra wakhtiga shiddada ee ku sugnaada daacadda, iyagoo doonaya wejiga Rabbigood, oogana salaada, oo bixiya wax ka mid ah waxaan ku irsaaqnay qarsoodi iyo caddaanba, kuna qaabila xumaanta samaan, kuwaasi waxay leeyihiin cidhib wanaagsan daarta dambe, aakhirada.
جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب.
Jannooyinka Cadni, nagaadi, oo ay galayaan la jirka kuwa samaha fala ee ka mid ah aabbayaashood iyo afooyinkood iyo ubadkoodaba, malaa'igtu waxay uga soo geli albaab walba, iyagoo leh:
سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
Nabad korkiinna ha ahaato samirka aad yeelateen iyo sugnaashadiinna darteed. Wanaagsanaa daartaa dambe ee jannada.
والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار.
Kuwase jebiya axdiga Ilaahay kadib adkayntiisa, oo gooya wuxuu Allaah amray in la xidhiidhiyo qaraabada, oo ku sameeya fasahaad arlada, kuwaas waxaa u sugnaaday nacalad, waxayna leeyihiin daarta xun, naar ay ku guban oo gamaari.
الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع.
Allaah wuxuu u fidiyaa risiqa qofkuu doono oo ku cidhiidhiyaa qofkuu doono, waxayna ku farxaan nolosha adduunkan, mana aha nolosha adduunka marka loo eego aakhirada waxaan ahayn raaxo muddo yar ah oo dhammaanaysa.
ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قُلْ إِنَّ اللَّهَ يُضِلُّ مَن يَشَاءُ وَيَهْدِي إِلَيْهِ مَنْ أَنَابَ.
Kuwa xaqa diida waxay yidhaahdaan, maxaa calaamo looga soo dejin waayey xagga Rabbigii? Dheh, Allaah wuxuu dhumiyaa kuu doono oo u soo hanuuniyaa xaggiisa kuwa u soo laabta, toobadkeena.
الَّذِينَ آمَنُوا وَتَطْمَئِنُّ قُلُوبُهُم بِذِكْرِ اللَّهِ أَلَا بِذِكْرِ اللَّهِ تَطْمَئِنُّ الْقُلُوبُ. أَلَا بِذِكْرِ اللَّهِ تَطْمَئِنُّ الْقُلُوبُ.
Ee ah kuwa tawxiidka rumaysan oo ay quluubtoodu ku xasisho xusidda Ilaahay. Ogaada, daacadda iyo xusidda Ilaahay bay ku xasishaa quluubtu.
الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ طُوبَىٰ لَهُمْ وَحُسْنُ مَآبٍ.
Kuwa xaqa rumeeyey oo falasamaha ayatiin wanaagsan bay leeyihiin iyo rug u laabasho fiican, janno.
كَذَلِكَ أَرْسَلْنَاكَ فِي أُمَّةٍ قَدْ خَلَتْ مِن قَبْلِهَا أُمَمٌ لِتَتْلُوَ عَلَيْهِمُ الَّذِي أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ وَهُمْ يَكْفُرُونَ بِالرَّحْمَنِ. قُلْ هُوَ رَبِّي لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَإِلَيْهِ مَتَابِ.
Sidaasaan kuugu soo dirnay ummad dhexdood ay horteed ummado kale tageen si aad ugu akhrido waxaan kuu waxyoonnay, iyaguna waxay beeniyaan Raxmaanka, Allaah. Dheh, waa Rabbigay. Ma jiro ilaah xaq ah aan ahayn isaga, isagaan isku halleeyaa oo tala saartaa, waana xaggiisa noqodkayga, toobadayda.
وَلَوْ أَنَّ قُرْآنًا سُيِّرَتْ بِهِ الْجِبَالُ أَوْ قُطِّعَتْ بِهِ الْأَرْضُ أَوْ كُلِّمَ بِهِ الْمَوْتَىٰ بَل لِّلَّهِ الْأَمْرُ جَمِيعًا. أَفَلَمْ يَيْأَسِ الَّذِينَ آمَنُوا أَن لَّوْ يَشَاءُ اللَّهُ لَهَدَى النَّاسَ جَمِيعًا. وَلَا يَزَالُ الَّذِينَ كَفَرُوا تُصِيبُهُم بِمَا صَنَعُوا قَارِعَةٌ أَوْ تَحُلُّ قَرِيبًا مِّن دَارِهِمْ حَتَّىٰ يَأْتِيَ وَعْدُ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ لَا يُخْلِفُ الْمِيعَادَ.
Haddii uu jiri lahaa Qur'aan ka yeeli buuraha inay socdaan, ama kala goyn dhulka, ama ka hadal siin meytida, ma ahaadayn waxaan ahayn Qur'aankan. Mayee. Allaah baa iska leh amarka oo idil. Ee miyaanay weli ogaan kuwa xaqa rumeeyey in haddii Alle doono uu hanuunin lahaa dadkoo dhan? Oo kuwa gaalooba ma dayn doonto inay ku dhacdo xumaha ay falaan darteed balaayo garaacda, amase degta meel ku dhow guryahooda, ilaa inta ballanka Ilaahay ka yimaado. Alle ma ka baxo ballankiisa.
وَلَقَدِ اسْتُهْزِئَ بِرُسُلٍ مِّن قَبْلِكَ فَأَمْلَيْتُ لِلَّذِينَ كَفَرُوا ثُمَّ أَخَذْتُهُمْ فَكَيْفَ كَانَ عِقَابِ.
Waxaa lagu jeesjeesay rusul badan adiga hortaa, Nebi Maxamedow, markaasaan siiyey fursad kuwii xaqa diiday, kadibna waan halaagay. Ee sidee mid daran ay u ahayd ciqaabtaydii?
أَفَمَنْ هُوَ قَائِمٌ عَلَىٰ كُلِّ نَفْسٍ بِمَا كَسَبَتْ وَجَعَلُوا لِلَّهِ شُرَكَاءَ قُلْ سَمُّوهُمْ أَمْ تُنَبِّئُونَهُ بِمَا لَا يَعْلَمُ فِي الْأَرْضِ أَم بِظَاهِرٍ مِّنَ الْقَوْلِ بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد.
Ma mid isagu dhowra naf walba oo ogsoon waxay kasbato, baa la mid ah kuwa aan waxba ogayn? Sidaa oy tahay waxay u yeelaan shariigyo xagga Alle. Dheh, magacaaba. Mise waxaad Alle u sheegaysaan wax ilaahyo kale uusan ku ogayn dhulka, mise waa wax iska hadal afka baarki ah? Mayee. Tabahooda xun baa loo qurxiyey gaalada, waxaana laga duway jidka toosan ee Islaamka, qofkiina Alle uu lumiyo, ma laha wax hanuunin.
لهم عذاب في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق.
Waxay leeyihiin cadaab nolosha adduunkan, cadaabka aakhirada baana ka sii daran, oo ma leh wax ka celin Allah.
مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار.
Tilmaanta jannada kuwa Alle ka cabsada loo ballan qaaday, hoosteeda webiyaa qulqula, cunnadeedu waa joogto aan kala goyn iyo harkeeduba, tani waa cidhibta kuwa iska jira xumaha, cidhibta gaaladuna waa naar.
والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب.
Kuwa aan siinay kitaabka waa ku farxaan waxa laguu soo dejiyey, waxaase ka mid ah xisbiyada Yuhuudda iyo mushrikiintaba kuwa diida qaarkii. Dheh, waxaa sideedaba la i amray inaan caabudo Allah keliya oo aan waxba la wadaajin. Isagaan idiin ku baaqaa, waana xaggiisa noqodkayku aan u toobad keeno.
وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق.
Sidaasaana u soo dejinnay xukun lagu kala baxo oo af Carabi ah. Haddaad raacdo hawadoodana kadib waxaa kuu yimid oo cilmi ah, kama heli doontid xagga Alle cid kuu gargaarta iyo ilaaliye ku dhowra midna.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله لكل أجل كتاب.
Waxaan soo dirnay rusul hortaa oo waxaannu siinay xaasas iyo ubadba. Umana laha rasuulna awood inuu iski ula yimaado mucjiso Alle oo idma ma ahe. Ajaal walba wuxuu leeyahay muddo Ilaahay u gooyo oo qoran.
يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب.
Allah wuxuu tiraa wuxuu doono oo uu sugaa, agtiisana waxaa ah asalka kitaabka.
وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب.
Haddaan ku tusno qaar ka mid ah waxaan ugu goodinno ama aan ku oofsanno, waxa uun adiga korkaaga ah gaarsiinta, Fartiinta, halka ay annagana saaran tahay xisaabintoodu.
أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب.
Ma waysan arkayn inaan ku keenno baaba' arlada inagoo ka dhimayna darfaheeda, furasho ama abaar? Alle baana xukun gooya, ma jiro wax burin kara xukunkiisa, wuuna ku dhaqso badan yahay xisaabinta.
وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار.
Kuwii ka horreeyey baana tababdegay, waxaase tab oo dhan iska leh Allah. Wuxuu ogsoon yahay waxay naf weliba kasbato, khayr ama shar, gaaladuna way ogaan cidda yeelan cidhibta wanaagsan ee daarta nabadda ah.
ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب.
Waxayna kuwa xaqa diida odhan, adigu, Muxammadow, ma tihid rasuul la soo diray. Dheh, Allaah baa ku filan marag uu ahaado dhexdeenna aniga iyo idinka, iyo ku kastoo u leh cilmi kitaabka.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. إلى صراط العزيز الحميد.
Alif Laam Raa, kani waa kitaab Qur'aan aan kuugu soo dejinnay waxyi ahaan si aad uga saarto dadka mugdiyada xagga nuurka si idanka Rabbigood ah, xagga jidka adkaadaha sare ee la ammaano.
الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين من عذاب شديد.
Allaah ee iska leh waxa ku sugan samooyinka iyo waxa ku sugan arlada. Hoogna waxaa leh gaalada ka soo gaadhay cadaab daran.
الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد.
Kuwa jecel nolosha adduunkan halkii aakhirada oo ka hor istaaga dadka jidka Ilaahay lana dooni qallooc, kuwa waxay ku sugan yihiin habow fog.
وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم.
Kuma dirno rasuul waxaan ahayn afka qoladiisa si uu xaqa ugu caddeeyo, markaasuu Alle kuu doono lumiyaa oo hanuuniyaa kuu doono, waana isaga adkaadaha sare, xakiimka ah.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Waxaan la soo dirnay Muuse aayadahayaga, annagoo leh, ka saar qoladaada mugdiyada xagga nuurka, xusuusina ayaamaha Ilaahay. Hubaal waxaa arrin kani ugu sugan calaamooyin wax lagu qaato mid walba oo samir badan, mahadnaq badan.
وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ اذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ أَنجَاكُم مِّنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ وَيُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ وَفِي ذَٰلِكُم بَلَاءٌ مِّن رَّبِّكُمْ عَظِيمٌ.
Xusuusta, ilmihii Israa'iilow, markuu Muuse ku yidhi qoonkiisii, xusuusta nicmada Ilaahay idin siiyey, markuu idinka badbaadshay reer Fircoon iyagoo idin dhadhansiinayay cadaab daran, gowracayay wiilashiinna, oo daysanayay haweenkiinna, si ay ugu adeegaan. Arrinkaasina waxaa ku sugnaa imtixaan xagga Rabbigiin ah oo weyn.
وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ.
Iyo markuu Rabbigiin idin ogeysiiyey, haddaad mahadnaqdaan, waan idiin kordhinayaa nicmadda, haddaadse gaalowdaan, cadaabkaygu waa mid daran.
وَقَالَ مُوسَىٰ إِن تَكْفُرُوا أَنتُمْ وَمَن فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا فَإِنَّ اللَّهَ لَغَنِيٌّ حَمِيدٌ.
Muuse wuxuu yidhi, haddaad gaalowdaan idinka iyo kuwa jooga arlada oo dhan, hubaal Allaah waa hodan deeqtoon, ammaanan.
أَلَمْ يَأْتِكُمْ نَبَأُ الَّذِينَ مِن قَبْلِكُمْ قَوْمِ نُوحٍ وَعَادٍ وَثَمُودَ وَالَّذِينَ مِن بَعْدِهِمْ لَا يَعْلَمُهُمْ إِلَّا اللَّهُ جَاءَتْهُمْ رُسُلُهُم بِالْبَيِّنَاتِ فَرَدُّوا أَيْدِيَهُمْ فِي أَفْوَاهِهِمْ وَقَالُوا إِنَّا كَفَرْنَا بِمَا أُرْسِلْتُم بِهِ وَإِنَّا لَفِي شَكٍّ مِّمَّا تَدْعُونَنَا إِلَيْهِ مُرِيبٍ.
Miyaanay idin soo gaadhin warka kuwii idinka horreeyey, qoladii Nuux iyo Caad iyo Tamuud iyo kuwii ka dambeeyey? Ma oga tiradooda waxaan ahayn Allah. Rusushoodii waxay ula yimaadeen xujooyin cadcad, waxayse ku celiyeen gacmahooda afafkooda oo yidhaahdeen, ma aaminsanin waxaa la idinla soo diray, waxaanuna ka qabnaa waxaad noogu yeedhaysaan shaki daran.
قَالَتْ رُسُلُهُمْ أَفِي اللَّهِ شَكٌّ فَاطِرِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يَدْعُوكُمْ لِيَغْفِرَ لَكُم مِّن ذُنُوبِكُمْ أَفِي اللَّهِ شَكٌّ فَاطِرِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يَدْعُوكُمْ لِيَغْفِرَ لَكُم مِّن ذُنُوبِكُمْ وَيُؤَخِّرَكُمْ إِلَىٰ أَجَلٍ مُّسَمًّى. قَالُوا إِنْ أَنتُمْ إِلَّا بَشَرٌ مِّثْلُنَا تُرِيدُونَ أَن تَصُدُّونَا عَمَّا كَانَ يَعْبُدُ آبَاؤُنَا فَأْتُونَا بِسُلْطَانٍ مُّبِينٍ.
Rusushoodii waxay yidhaahdeen, ma waxaa jira shaki ku saabsan Allah, abuuraha samooyinka iyo arlada? Wuxuu idiinku yeedhi inuu idinka dhaafo dembiyadiinna, dibna idiin dhigo ilaa muddo magacaaban. Waxay yidhaahdeen, ma ahidin waxaan ahayn dad nala mid ah. Waxaad rabtaan inaad naga duudaan waxay caabudi jireen aabbayaashayo, ee noo keena xujo cad.
قَالَتْ لَهُمْ رُسُلُهُمْ إِن نَّحْنُ إِلَّا بَشَرٌ مِّثْلُكُمْ وَلَٰكِنَّ اللَّهَ يَمُنُّ عَلَىٰ مَن يَشَاءُ ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Rusushoodii waxay ku yidhaahdeen, ma nihin waxaan ahayn dad idinla mid ah, wuxuuse Alle ku mannaystaa fadligiisa cidduu doono ee ka mid ah addoomahiisa. Mana aha wax noo yaal inaan idiin keenno xujo cad inuu Alle idmo maahee. Alle uuna waa inay mu'miniintu isku halleeyaan oo tala saartaan.
وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون.
Maxaan isugu hallaynayn oo u talo saaranayn Allah, isagoo nagu hanuuniyey jidadkayaga san, waana ku samraynaa dhibka aad noo geysataan, Alle uuna ha isku halleeyaan kuwa isku halleeya oo talo saarta.
وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين.
Kuwii xaqa diiday waxay ku yidhaahdeen rusushoodii, waxaynu idinka saari dhulkayaga, ama haddii kale, waxaad ku soo noqonaysaan diintayada. Markaasuu Rabbigood u waxyooday, waannu halaagi daalimiinta, gardiidka.
ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد.
Waxaanuna idin dejin dhulka iyaga kadib. Kani waxaa leh kan ka cabsada in la isoo horjoojinayo oo ka cabsada goodigayga.
واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد.
Wayna gargaar dalbeen, waxaana hoogay macangag kastoo madax adag.
من ورائه جهنم من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد.
Jahannama baa ka horraysa, waxaana laga waraabin biyo carow ah.
يتجرعه ولا يكاد يسيغه يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ.
Wuuna ku margaan mana ka degayo, dhimashaduna waxay uga imaan meel walba, mase dhimanayo, waxaana horti ah cadaab adag.
مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد.
Tusaalaha kuwa ku gaalooba Rabbigood camaladoodu waa sida dambas ay dabayshu si daran u bitiso maalin dabayl xumi dhacayso, ma karaan inay ka helaan waxay kasbadeen shayna. Kaasi waa lumitaanka fog.
ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد.
Miyaadan arkayn inuu Alle u abuuray samooyinka iyo arlada xaq? Hadduu doono wuu idin tegsiin oo la imaan uun cusub.
وما ذلك على الله بعزيز.
Arrinkanina kuma adka Allah.
وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا، سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص.
Waxayna iyagoo dhammi imaan Allaah horti, markaasay kuwii ducafada raciyadda ahaa ku odhan kuwii isla weynaa madaxda, waxaannu ahayn raciyadiinna, ee wax ma nooga taraysaan cadaabka Ilaahay? Waxay odhan, hadduu Alle na hanuunin lahaa, waan idin hanuunin lahayn. Waa isugu keen mid haddaan calaacalno haatan ama aan samirno, nooma sugnaan meel loo cararo.
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني فلا تلوموني فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم.
Shaydaana wuxuu odhan marka arrinka la xukumo, Allaah wuxuu idiin ballanqaaday ballan xaq ah, aniguna idiin ballanqaaday ballamo been ah, waana idiinka baxay. Kumana lahayn awood dushiinna, waan idiin baaqay uun oo aad i yeesheen. Marka ha i eedaynina ee eedeeya nafahiinna. Anigu idiinma gargaari karo haatan, idinkuna iima gargaari kartaan. Anigu diiday ila wadaajin tiinna horay cibaadada Alle. Daalimiintu waxay leeyihiin cadaab xanuun badan.
وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام.
Waxaana la gelin kuwa xaqa rumeeyey oo samaha fala beero, jannooyin, hoostooda ay webiyo qulqulaan iyagoo dhexdeeda ku waaraya idanka Rabbigood, dhowayskooduna dhexdeeda waa salaan.
ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء.
Ma og tahay sida Allaah uga yeelay tusaale kelmadda wanaagsani inay la mid tahay geed wanaagsan asalkiisu dhibban yahay, laamaheeduna kor samada jiraan.
تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون.
Ku soo bixisa midhaheeda goor walba idanka Rabbigeed. Alle wuxuu u yeelaa tusaalooyin dadka si ay u waantoobaan.
ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار.
Tusaalaha kelmadda xunna waa sida geed xun laga rujiyey dhulka korkiisa oo aan lahayn sugnaan.
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء.
Allah wuxuu waafajiyaa oo ku sugaa kuwa rumeeyey kelmadda sugan nolosha adduunkan iyo aakhiradaba. Allena wuu lumiyaa daalimiinta. Allah wuxuu falaa wuxuu doono.
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار.
Ma waadan arag kuwa ku beddelay nicmada Ilaahay, Islaamka, abaaldhac, gaalnimo oo ka yeelay dadkoodii inay degaan daar halaag.
جهنم يصلونها وبئس القرار.
Jahannama bay geli oo ku guban, oo uu xun meel lagu sal yeesho.
وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار.
Waxayna u yeelaan Alle shariigyo si ay uga lumiyaan dadka jidkiisa. Dheh, iska raaxaysta. Aayihiinnu waa xagga naarta.
قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال.
Ku dheh addoommahayga xaqa rumeeyey ha oogeen salaadda, hana bixiyeen wax ka mid ah waxaan ku irsaaqnay sir iyo caddaanba ka hor inta aysan imaan maalin aysan jirin ganacsi iyo saaxiibtinimo midna.
الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار.
Allah waa kan abuuray samooyinka iyo arlada kana soo dejiya biyo, roob, daruuraha, oo ku soo bixiya midho risiq idiin ah, wuxuuna idiin sakhiray doonyaha inay ku maaxaan badda amarkiisa, idiinna sakhiray webiyada.
وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار.
Wuxuuna idiin sakhiray qorraxda iyo dayaxa, labaduba joogto ugu socdaan rugahooda, idiinna sakhiray habeenka iyo maalinta.
وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. إن الإنسان لظلوم كفار.
Wuxuuna idin siiyaa wax ka mid ah wax kastoo aad weydiisataan, haddaad tirisaana nicmooyinka Ilaahay ma koobi kartaan. Hubaal aadmigu waa dulmin badan yahay naftiisa ka abaaldhac badan yahay nicmooyinka Rabbigii.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
Xus, Nebiyow, markuu Ibraahiim yidhi, Rabbiyow, ka yeel beledkan, Makkah, aamin, igana dheeree aniga iyo awlaadaydaba inaan cabudno sanamo.
رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
Rabbiyow, waxay lumiyeen in badan oo ka mid ah dadka. Ee qofkii i raaca, aniga buu iga mid yahay, qofkiise igu caasiya, hubaal adigaa ah dembi dhaaf badane, naxariis badan.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Rabbigayow, waxaan dejiyey qaar ka mid ah durriyadaydii tog aan sarac lahayn oo beydkaaga xurmadda leh agtiis ah, Rabbigayow, si ay u oogaan salaadda, ee ka yeel quluubta qaar dadka ka mid ah kuwo u soo iisha xaggooda oo ku irsaaq midho si ay u mahadnaqaan.
ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء.
Rabbigayow, waxaad adigu og tahay waxaan qarinno iyo waxaan muujinnaba. Kamana qarsoomaan Alle wax dhulka jira ama cirka gudihiisa ah.
الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء.
Ammaan idilkeed iyo mahadba waxaa iska leh Allah ee i siiyey anigoo weyn oo da' ah Ismaaciil iyo Isxaaq. Hubaal Rabbigay waa maqlaha baryada.
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء.
Rabbiyow, iga yeel mid ooga salaada aniga iyo durriyadeydaba, Rabbigayow. Iga aqbal baryadayda iyo cibaadaysigayga.
ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Rabbigayow, ii dembi dhaaf aniga iyo labadayda waalid iyo muuminiintaba maalinta ay dhici xisaabtu, qiyaamadu.
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار.
Ha moodin in Alle moog yahay waxay falayaan daalimiintu, wuxuu uun dib ugu dhigaa maalin ay taagmi indhahu.
مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء.
Iyagoo horay u degdegaya si ay u ajiibaan baaqaha, madaxyadoodu kor u taagan yihiin, uusan soo noqonayn araggooda, taagmi indhahu, quluubtoodu na maran tahay cabsi darteed.
وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال.
Uga dig dadka maalintuu u iman cadaab, markaas kuwii dulmiga, shirkiga iyo macaasida falay waxay odhan, Rabbigayow, Dib noo dhig muddo dhow, waxaynu ajiibi baaqaaga oo raaci rususha. Miyaydaan ka hor ku dhaaran inaydaan adduunka ka tegayn?
وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال.
Waxaadna degteen guryihii kuwii dulmiyey nafahooda, waana idiin caddaatay sidaan u galnay. Waxaana idiin soo bandhignay tusaalooyin.
وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم، وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم، وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال.
Waxayna tabeeyeen tab xun, tabtooda xunse waxaa ka war hayay Alle, inkastoo tabtooda xun ahayd mid daran ay la baaba'aan buuruhu.
فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله، إن الله عزيز، إن الله عزيز ذو انتقام.
Ee marnaba ha moodin inuu Alle uga baxayo ballankiisa rusushiisa. Hubaal Alle waa adkaada sare, aargudasho leh.
يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله، وبرزوا لله، وبرزوا لله الواحد القهار.
Maalinta marka arlada loo beddeli arlo kale iyo samooyinkaba, waxaana la hor keeni uumanka oo idil Alle horti, waaxidka, qahraha maquuninta badan.
وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد.
Waxaadna arki dembiilayaasha oo maalintaas iskula xirxiran silsilado bir ah.
سرابيلهم من قطران، سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار.
Khamiisyadoodu ka samaysan yihiin daamur naar ah, waxaana dabooli wejiyadooda dab.
ليجزي الله كل نفس ما كسبت، إن الله سريع الحساب.
Si uu Allaah uga abaalmariyo naf walbaa waxay kasbatay. Hubaal Alle waa ku dhaqso badan yahay xisaabta.
هذا بلاغ، هذا بلاغ للناس ولينذروا به، ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد، وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
Kani, Qur'aanka, ugu filan gaarsiin cad dadka, iyo in loogu digo, iyo inay ogaadaan inuu Allaah Ilaah keliya uun yahay, aan lahayn waalid, xaas, ilmo, iyo shariik wax la wadaaga midna, iyo inay ku waana qaataan arrinkaa waxgaradku.